Waxaa runtii wax aad iyo aad loogu farxaa isbitaalkii Ceerigaabo oo aan dhex taaganay iyo meesha uu marayo dhismihiisii iyo maamulkiisii iyo nidaamkiisii. Wax runtii aad iyo aad loogu farxo, meel wanaagsan buu marayaa. Dhismayaasha 60% xagga maamul ahaan iyo managementkuna meel fiican bay marayaan. Waxaanu ahayn wafdi ballaadhan oo kormeerayey mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta Somaliland ee la yidhaahdo SDF, Somaliland Development Fund. Sanduuqa innagaa leh, dowlad ahaan innagaa leh, waxaa inooga wakiila secretarialka inoo rangareeya, innaguna dowlad ahaan innagaa leh. Dowladaha UK iyo waxay naga caawiya lacagtiisa iyo Netherland iyo Danish, saddexdaa dowladood baa inaga caawiya ase dowlad ahaan innagaa, laakiin waa mashruuc aynu leenahay, waa dowladdaa leh, waana waa la 11 mashruuc oo waaweyn. Wasaaradaha had iyo jeer fuliya waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Waa mashruucii ugu horreeya wasaaradda caafimaadka aanu ka soo marno. Ka labaadna waxa weeyaan Laascaanood, waa tegi doonaa. Waxaanu shalay soo marnay mid deegaanka, wasaaradda deegaanku iyo wasaaradda educationkuba ama waxbarashaduba ay fulinayso, oo shalay isagana aanu soo marnay. Waxaanu hore u soo marnay gobollada galbeedka, hadday tahay roads, waddooyin la sameeyey, hadday tahay water management ama aburiin, hadday tahay biyaha, waxa weeye dhammaan kaabayaashii nolosha intii u badnayd oo dhan mashruuca SDF wuu inaga caawiyey. Runtii waa mashruuc qaybtiisii labaad waxay iman doontaa 2018, iminka 2017 buu dhammaanayaa September insha Allah. Wixii ugu horreeyey aynu ku qaban lahayn ka dambana waynu haynaa intoodii badnayd, waxaanaynu filaynaa inaynu wax intan ka badan qabanno. Waan ku faraxsanay siday u shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka uu hormoodka iyo wasiirka caafimaadku Saleebaan, si fiican iyo nidaamka wanaagsan ay u shaqaynayaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta. Ismaan lahaynba dee waxaa ku noolaan doona dhakhaatiir ajanabi ah Ceergaabo. Ceergaabo waa laga didaa, laakiin dee Bakistaan baa joogto, caddaan kalaa joogo, oo waxay taasi ku tusaysaa inay horumar ay hormood ka tahay wasaaradda caafimaadku, inay ku soo riixeen inay dad ajanabi halkan ku beeraan, inay ka shaqeeyaan oo weliba ka dhigtaan noloshooda halkan ka soo saaraan oo ay joogaan. Waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo hay'adda Shifaad. Shifaad iyaduna qaybta managementka si fiican bay u wadaan, meel fiican bay marinayaan. Iyagana waa ku boorinaynaa inay ka sii wadaan halkaa meel ka sii sarraysaba. Reer Ceerigaabo haddaba waxay heleen waxaanay ummadduba helin ama gobolka Sanaag, gobollada kalena aanay helin. Waxay heleen waddadii ugu dheerayd ee dowladda hadda uu hormoodka ka yahay madaxweyne Siilaanyo ay fuliso, oo ah 300 kilomitr, 3 milyan ah. Waxay hesheen secondary schoolkii ugu qaalisanaa oo meesha ugu wanaagsan ku yaallo, isaguna mashruuc ka mid ah mashaariicda horumarinta Somaliland oo Dayaxa School baa hesheen. Waa 300 kilomitr, waa 300 milyan baa ku baxaya. Shalayna waan ka sheegay madashii 18 May, lacag yar maaha. Mashruuca Dayaxa School, mashruuca Daala ka socda iyo mashruucan cisbitaalka iyo dekadii Maydh, shantaa mashruucba waxay ka socdaan gobolka Sanaag baa koobsaday, iyo weliba mashruucii biyaha oo isaguna dhowaan aynu xadhigga ka jari doonno. Waxa weeyaan lama helayo gobol intaa koobsada. Nasiib baa u hesheen hadday tahay maamulkiinna oonu ku ammaanayno Maxamed Axmed Cabdifalaay, guddoomiyaha gobolka, runtii si wanaagsan gobolka ugu shaqeeya. Anu markaan gobolkaa Togdheer joogay wax fara badan baa isoo dhaafi jiray, isagaa u sabab ahaa dusdusku igaga fiicnaa. Marka alxamdulilah, haddaa shan mashruuc, lix mashruuc oo waaweyn Sanaag, idinkana waxaa laydinka rabaa feedback baa laydinka rabaa reer Sanaag inay jawaabteeda soo bixiyaan oo ay la shaqeeyaan dadka cisbitaalkan, contribution ku bixiyaan, voluntary kula shaqeeyaan, wixii ka dhiman ay la qabtaan, Dayaxo dadkii degan ay ka raraan, ay manage gareeyaan oo dhuxul laga shidan Daalo. Idinkana qaybtii communityga waa laydinka rabaa, maaha un dowladda in wax laga rabo, idinkana qaybtiinni waa laydinka rabaa.
Runtii hadalkii waa la yidhi. Waxaanu ahay wafdi ka kooban wasiiro iyo SDF ta oo u socday inay kormeeraan mashaariicda kala gedisan ee ka socda gobollada Sanaag iyo Sool, oo uu ka mid yahay caafimaadku. Cusbitaalka Ceerigaabo oo nasiib u helay inuu ka qayb noqdo mashaariicda, muddo 2 sano iyo baraba hadda hawshiisu socotay. Howlo badan baynu soo marray, waynu dadaalay, waynu jeclayn inuu inoo dhammaado wakhtigan ka horeeya, Wuxuun baa jiray sababay inuu wakhtigan soo gaadho, balse maanta waxaa wax lagu farxaa ah inuu maanta marayo meel gebagaba ah oo aanu dhammaanteen aad ugu faraxsannahay. Dhismayaashii waxaan rajaynaynaa, haddii Alla ka dhigo, in dhowaan ay dhammaadaan, haddii Alla ka dhigo dhaqso, oo inta xukuumadda madaxweynaha Somaliland aanay xilka ka degin aanu xadhigga ka jarro, oo weliba aanu rajaynayno in madaxweynuhu xadhigga ka jari doono, waayo waa mashaariicda waaweyn uu dalka fuliyey. Qolada dhismaha iyo cidda kale ay khusaysana waxaanu ka dalbanaynaa inay dedejiyaan dhismaha si arrintaasi ay u suura gasho. Dhakhaatiirtii waanu keennay, way shaqeeyaan, waad og tihiin. Shaqaalihii shaqadoodii waa kala saari doonaa dhowaan, wuu u bilaabmi doonaa, gunnadii way u bilaabmaysaa, qalabkii iyo daawadiina sida uu Antony hadda sheegay waxaan isku raacnay in dhaqso ay u yimaadaan. Waa inta keliya ka dhiman iminka mashruuca. Waa wax lagu farxo, waa wax dhaxalgala. Mashaariic kaloo badan baa laga fuliyey gobolka, sidaa uu sheegay wasiirka qorsheyntu, Master Qabyotire. Waa ilaa lix mashruuc. Waa wax wanaagsan oo lagu farxo. Oo gobollada kale dheer yihiin. Ma jiro gobol lix mashruuc oo noocan oo lacagta intaa le ku baxday, waddadaas inta ku baxdo keliya gobol ay ku baxday ma jiro. Mahaddaa Ilahay baa iskale. Waxaa kaloo mahaddaale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku dhiiraday waddadan ay ka baqeen dowlado waaweyn oo awoodo waaweyn lahaa oo dhaqaalo weyn haystay baa ka baqay, uu ku dhiiraday. Shalayto anu Hargeysa waxaan ka soo baxay 6dii galab, 6dii subaxnimo, waxaana halkan soo galay 1dii barkii duhurnimo. Waad garan kartaa maan u malaynaya. Waktigii rafku jirayna waan iman jiray, Burcaan u soo hoyan jiray, Burcaan ka soo kalihi jiro oo afartaan soo geli jiray halkan. Marka waa wax lagu farxo.